Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Africom ay duqeymo culus ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntan ayaana waxa ay ka dhacday deegaan qiyaastii 70 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halkaas ayaana waxaa lagu duqeeyay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Dowladdu waxa ay sheegtay in xilligan ay soconayaan qiimeyn kala duwan oo lagu sameynayo khasaaraha ka dhashay duqeyntan lala beegsaday kooxda Daacish. Diyaaradaha Mareykanka ee Africom ayaana duqeyntan fuliyey, waxaana dowladdu ay sheegteen Mareykanka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay iska kaashadeen duqeyntan laga fuliyey meel qiyaastii 70 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana waxaa hakad ku yimid howlgalladii iyo dagaaladii lagula jiray kooxda Daacish, kadib dagaallo culus oo ka dhacay dhulka buuraleyda ah. Dowladaha Mareykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaga waxa ay markaasi ay duqeymahani ay kaga caawinayeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyaga la dagaalamayay bilooyinkii ugu dambeeyey kooxda Daacish, kuwaasoo fariisimo waaweyn ku lahaa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Howlgalladii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland waxay kula wareegeen dhul buuraley ah oo ay sanado badan ay maamulayeen kooxda Daacish, iyagoona guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii ay la galeen kooxda Daacish. Waxaana duqeymaha dhinaca cirka ah ka caawinaya maamul goboleedka Puntland, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Imaaraadka ayaana sidoo kale waxa uu dhaqaalo iyo hubba ugu deeqay ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo dagaalo adag kula jira kooxda Daacish. Waxyaabaha kasoo kordha duqeynta laga fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.